Munaasabad lagu soo dhaweynayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doortay caasimadda Sweden ee Stockholm ayaa lagu qabtay isla caasimadda Sweden ee Stockholm. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden. Kulankan waxaa marti ku ahaa safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliyeed ahna siihayaha safaaradda, Mudane Cabdulaahi Cabdirashiid, gudoomiyaha degmada Bollnäs Cabdulaahi Cadaani, xildhibaanad Liile Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka wadanka Sweden. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda furay gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha kulankan.
Inoo tahay annaga dhammaanteen reer Stockholm haddaan nahay, caasimadda degan, in maanta aan halkan ay nala fadhiyaan siyaasiyiintii sanadkan 2022-ka aan aada ugu wada ololeynay, hadday naqato degmo, hadday naqato gobol, haddii ay naqato baarlamaan, kulli dhammaan ay meesha nalada fadhiyaan. Maantana ujeedada ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan u sameeyey wax kale ma ahan, waxay tahay inaan siyaasiyiintii markii codkay naga qaateen 4 sano ka hor, adiga 8 sano ka hor, 4 sano ka hor markay ahayd, maanta haddana markii aan u codeynay aan dhahnay marka fikir ah, war in lees wareystaa fiican, afarta hadda intay cusub tahay, in siyaasiyiinta intaa qabana aan dhahno, warsee wax u jiraan, intee noo wadaan, ilaan codki waa hesheene, maanta waa fadhidaane, sidee ugu tala gasheen ummaddan ah codkeeda idiin dagaalantay?
Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliyeed ahna siihayaha safaaradda, Mudane Cabdulaahi Cabdirashiid, ayaa hambalyo u jeediyey siyaasiyiinta kasoo baxay doorashadii 2022-da Sweden ka dhacday.
Inaan kala soo qayb galo barnaamijkan ay ugu casuntaan. Intaa kadib, marka hore waxaan u hambalyeynayaa siyaasiyiinta sanadkan usoo baxay ama doorateen. Sidoo kalena dadkii ayaguna isku dayey oo la tartamaya, iyagana waxaan leeyahay ha quusanina, fursad kale jirta 4 sano kadib. Intaa kadib, runtii waxaa weeye, muxuu ahayto, waxay arrintaanu tusinaysaa dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool sida ay dhexgal iyo falgal ula sameeyeen dadka ay la nool yihiin.
Faadumo Daahir Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doortay caasimadda Sweden ee Stockholm ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqday inay muujiyaan midnimo ayna ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed.
Intaasoo siyaasiyiin aan ku taagannahay maantayto waa wax sharaf Soomaali u ah, qiimo noo ah, meel walba inaan taagannahay maanta. Marka aan ka faa'iidaysano biidni Illaahi kariim. Qofka masaajidka ka socdo, kan aqoon-yahanka ah, kan macalinka ah, kan dhakhtarka ka socdo, kulli haddii la wada shaqeeyo wax badan baan wada hadlaynaa, wada faa'iide ah. Marka aan ka wada faa'iidaysan saan gacmaha isku qabsan lahayn.
Cabdulaahi Cadaani, gudoomiyaha degmada Bollnäs, islamarkaana qofkii ugu horreeyey ee madow ah ee Sweden ka noqdo duq magaalo, ayaa kelmad ka jeediyey goobta.
Taas marka inaan ma arkino, waxa waaye mararka qaar iikaba loo naxariisto way fiican tahay. Maxaa loogu naxariisan karaa? Marka waxaa loogu naxariisan karaa in concrete la noqdo, la yiraahdo: "Faadumo, waxaa fadhisaa stadsdelnämndkaa fadhisaa, waxaa akhray, waxaa arkay föredragningslistaha arkay, waxaa laga doodayaa in ma arkino laga celinayo, maxaa biblioteka lacagtii laga yareynaya, laga celinayaa." Concrete inaan dhihi karo, ma arkino, "Walaalay, arrinkan naguma habboono, waxaan rabnaa inaa wax ka qabatid." Maxaa u qaban karnaa? Qofki inuu underlag fiican u haysto wixii uu soo akhriyay, annagana aan meesha soo fadhiisano marka nämndaha ay go'aanka ka gaarayaan.
Ugu dambeyntii, Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka wadanka Sweden ayaa ku baaqday in lala shaqeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Isiga ummadda Soomaaliyeed oo shirkan soo agaasimay, runtii waa shir loo baahnaa, muhiimna u ah bulshada Soomaaliyeed in la iska xog wareysto koley wixii dee siyaasada wadankan ka jira iyo dadkiina doortay. Anigu halkan laygama dooran, laakiin koley waxaan ahay, waan dareemayaa inaan ahay qof koley Soomaalida meelay joogaan bay Sweden ka joogaan inaan matalo, ama hay doortaan ama yeynay dooranin, aan iyaga meesha u joogo. Marka wax weeyaan, kulankaanayto waa kulan loo baahnaa, waana kulan aan u arko inay muhiim tahay in meel kastoo Soomaalidu ku nooshahay in lagu qabto.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.